Musharax madaxweynaha Soomaaliya Ambasador Daahir Maxamuud Geelle ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay danjiraha dowladda Talyaaniga ee u jooga magaalada Muqdisho, Alberto Fisiji, kaas oo booqday waa xafiiska musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ah ee labada dal, waxayna isla falanqeeyeen hanaanka doorashooyinka iyo marxaladda kala guurka ah ee dalka uu marayo. Waxaan uga mahad celinayaa kaalinta mugga leh iyo taageerada macnaha leh ee uu dalkiisa la garab taagan yihiin Soomaaliya, ayuu yidhi musharax madaxweyne Daahir Geelle. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle waxa uu waday kulamo kala duwan oo uu la yeelanayo wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya jooga, waxaana uu dhowaan la kulmay danjiraha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Axmed Al Cuthmaani, iyo safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya, Larry Andre.